Kabacdi Ilaahay ayaa mahad iska leh galabtana keenay halkan annagoo u joogna xoraynta khawaariijtii meeshan ummadda dhibaatada ku haysay islaamka ahayd, annagoo joogna galabta meesha la yidhaahdo Qosoltire oo ka tirsan hoostaga degmada Xaradheere una jira 50 kilomitir, ayadoo ciidamadu saaka ay la soo wareegeen, soo qabteen 70 kilomitir Hobyo ka soo baxay ilaa 70 kilomitir soo qabteen. Waxay la tahay wax dambe oo hadda sii hara ma jiro, waa gebagabay taagan tahay. War dambe iyo khawaarij ummad ay dhibto waa ognahay dhibaatada ummadda ay ku hayeen. Wax sharci islaamka ay ku abuurtaan maa wax kale kuma hayn. Maxaa yeelay shantii lixdii shay oo Ilaahay ugu talagalay in ummadda laga badbaadiyo ama la ilaaliyo ayay ku tunteen, oo ay ka mid tahay diinta, nasabka, maalka, nafta. Waa inta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Lixdaas qofkii asagoo u dagaalamay lagu dilo waa shahiid. Ayadoo sidaas tahay intaas ay bannaysteen qof kasta inay dhiiggeeda bannaystaan, maalkeeda bannaystaan, ummadda Ilaahayna ay ku been abuurteen oo diinta ay ku been abuurteen. Sidaas darteed waxaan leenahay waa soo dhammaatay dulmigaas, waa laisku fahmay, dadku way fahmeen, qof aan fahmin oo aan ogeyn ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ugu toobad keena, isu soo dhiiba, haddii kale iska dhac ciidamada la iska dhacsho. Waxaan uga mahad celinayaa meesha mahadda koowaad dowladda federaalka oo u qalab qaadatay iyadoo wax badan aan joogin inay islaamka ka xoreydo, iyo midda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya inteeda dhanba mas-uuliyiinta joogta, waana waajibkii saarnaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullakum mas-uulun wa mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa mas-uul, waxaana laga su'aali doonaa wixii la raaciyey. Dadkaana maamulka iyo dowladahana waxaa la raaciyey dadkooda inay dhibaatada ka dulqaadaan. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa ha ka baqinina, ha moodinina in galabta inta meeshan la iska laabanay. Waa dhammaatay, waa ogtiin tii Xamar ka soo bilaabatay Ceeldheer ay soo maraydaa, midaana insha Allah mar dhow Xaradheere inay iska taa rajaynaynaa. Ha ka baqinina, cadowga iska dulqaada, naaf naf iyo maal waxaad leedihiin hura. Waa ogtiin dhibaatada ay geystaan. Nin gabadhiisii la yidhi, naagtiisii la yidhi 2 saac habeenimo keen aan waxaan barayaa, shareecada u bannayda ma jirto iyadoo naag wax bari karta in naag islaameed uu wax baro ama ninkeediiyo shiikha uu yidhaha waxaan barayaa. Ase waxay ku dareen weliba 2 saac. Soomaalidu waxay tiri cayaar xal loo tumaa habeenkii haddaa wax loogu dan lahayn, 2 saac haddana wax baraynaa ay yidhaahdeen ee naagtaa la soo diro. Maalkii waa qanimay yidhaahdeen. Sikadii oo Ilaahay jideeyey hal bil waxaa laga dhigay in 7 12-ka bilood bil kasta la yidhahdo sakaa la qaadaya. Waxdaas diintaas waa garanaynaa, waa diintii ka soo bilaabatay Sayid Cali lagu dilo wey, oo uu yidhi maxaa igula dagaalaysan, oo yidhahdeen waxaan rabnaa in kitaabka aan ku xukunno, kitaabka inaan ku xukunno ayaan kugula diriraynaa. Maxuu Sayid Cali ugu jawaabay radiallahu canhu? Hiya kalimatu lxaqi yuraadu bihal baadil ugu jawaab. Waa kelimo xaqa in kitaabka waddanka lagu xukumo, laakiin tiinu waa baadil. Nin naagtiisa la qabsanayo oo gabadhiisa la qabsanayo oo xoolihiisa la cunayo in la yidhaha kitaabaan ka wadnaa, hadda waxay u tahay xataa midda Yuhuuddu ma qabto, iska daa mid islaame, midda Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey iska daaya. Waxaan ugu baaqaynaa ha ku kalsoominina, way dhammaatay khawaarij awooddeed iyo warkeed dhama waa dhammaaday. Ayagana waxaan leenahay si soo dhiiba, inta ilmaha la qaltay Ilaahay u toobad keena, si soo dhiiba. Kii aan soo dhiibi karinna dagaal ha u diyaar garoobo, cayaar cayaar dambe iyo war dambe ma jirto. Haddana waxaan ku soo dhaweynaya, waana sii soconaysaa shaqada insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.